Xubno ka mida dhallinyarada ku bowday ururka Jidali oo wadajir shir jirayd ugu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa si weyn u taageeray hadalkii ka soo yidhay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, kaasi oo golaha odayaasha guurtida ugu baaqay in wax ka badan sanad aanay u kordhinin xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururkaasi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Waxaan u aragnaa in ummaddii hantidoodii iyo waxay dadku lahaayeen maanta la boobayo, ay waxa weeye boob caddaana ay tahay oon geedna lagu soo gaban. Taana waxaan leenahay waxa weeyaan annagu waanu kasoo horjeednaa, waanaanu ka hadlaynaa, gobolladoo dhanna waanu tegi doonaa, lixda gobolba waanu ka hadli doonaa. Waxa weeyaan mudaaraad baan arrinkaa abaabuli doonaa oo waanu kasoo horjeednaa. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, dhammaan gobollada kuwa ku dhaqan iyo kuwa caasimadda joogaba, arrinkaa meelaha looga soo wada jeesto. Waayo waxaan leenahay ummaddii danyarta ahayd xaqoodii baa ku maqan, xaqii dhalinyartu lahayd baa ku maqan, xaqaygii baa ku maqan oo la duudsiiyey. Oo waxa weeyaan xukuumaddaasi ay iyadu ay siday doonto ay ka yeeshay. Kama yeelayno annagu, kama yeelayno, waanu ka soo horjeednaa. Hal maalin waxa weeyaan haddii hal maalin ay dhaafto anagu ma ogolin baan leenahay. Waxaa kaloon halka ka sheegaynaa inaanu taageerno go'aankii ka soo baxay odayaasha beesha Subeer Awal iyo salaadiin iyo dhammaan iyo waxgaradka ay soo saareen, kaasoo waxa weeyaan ay ku daadafeeyeen muddo kordhintii ay waxa weeyaan golaha guurtida ay wadaan, isla markaana ay caddeeyeen mowqifka ay ka taagan yihiin. Waanu taageersannahay, waananu ayadaynaa. Waxa weeyaan go'aanka in laga noqdo maaha, waxa weeyaan taasaanu ku taageersannahay. Kuwa ka laakiin hadlay ee waxa weeyaan salaadiinta wax ka sheegaya ee le waxa weeyaan maanta le xukuumadda loo kordhiyo, waa nin aan maanta caqligiisu fayoobeyn, waana qaar madaxtooyada laga soo abulo, waa beri beer baan leeyahay.
Qaalaweynihii ka shaqaynaya dekada Berbera Laascaanood ilaa Boorama ka kala yimiday. Waxaa weeye dowladda iyo labada gole iyo labada xisbi qaran iyo shacabkuba inay ka tashadaan aayaha dekadaas oo aan loo arkin in dhaqaalo lagu doonto, laakiin loo daneeyo ummadda masaakiinta ee ku nool dekadda. Dekadda Berbera sida la wada ogsoon yahay maanta halka ay marayso ilaahunba og. Yacni in la idhaahdo dekedaa la duminaya, mashruuc baa lagu doonanayaa, oo inta mid yaroo macmalo loo wareejiyo habsamo socodkeedii baa la ballaadhinaya, waqti bay qaadanaysaa. Maantana uma baahna in la carqaladeeyo dekadaasi, uma baahna in mashruuc lagu doonto, uma baahna in dilaa laga dhex eego, uma baahna in shilin laga dhex eego.
Maantana waa la kordhinaya. Waxa weeye haddii aan xukuumaddii hore maanta far baanu ku bedelnay, runtii tanna far baanu ku bedelayna. Waxa weeye xukuumaddii hore muddo kordhin bay samaysay, xaaraan bay ahayd. Tanna maanta waa xaaraan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, markaad mucaaradka ahayd runtiisaad uga dhiidhiyi jirtay muddo kordhinta waan wada arki jirnay, waanay caddayd. Runtii maanta madaxweyne waxaan ku leenahay iska cibaadayso. Runtii maanta muddo kordhintu waxba kuu tari mayso. Guruubka ku xeersan madaxtooyada ee madaxweynaha runtii kaag dhowdhow ee madaxweynaha ugu sheekaynaya waxyaalo aan jirin, waxaan u jeedinaynaa inay madaxweynaha sumcadda uu Somaliland ku leeyahay. Runtii wuxuu ahaa nin mujaahida, runtii nin dalka u soo halgamay, inaanay sumcaddiisii maanta inaanay ka dilin aan u sheegayna. Runtii maanta waad arkaysaanoo runtii wasiir baa laga hayay, wasiiradii iscasilay. Madaxweynuhu muu samayn muddo kordhinta ee dad waxa sameeyey ka ag dhowdhow.
Xubno ka mid ah dhalinyarada ku bowday ururka Jidali oo wadajir shir jirayd ugu qabtay gudaha.